Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa Garowe. Qodobada wararka iyagana waxaa qayb ka ah mucaaradka Puntland oo ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin ku saabsan doorashooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay war ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku saabsan dekedda Saylac. Guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland oo go'aamo soo saaray. Waxgaradka magaalada Qardho oo taageeray doorasho qof iyo coda inay Puntland ka dhacdo. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qaybka waxaase ka soo horeeya qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin ay ku dhici karto Puntland inay doorasho ka dhacdo kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Oo kuwan iyagoo arrimahaas ka hadlaya.
Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay'adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, ugana arrinsanaya hubanti la'aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas'uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas'uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii 8 January 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhammaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay war ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku aadan dekedda Saylac ee Somaliland. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Axmed Diiriye Ciilte.
Muddo 6 maalmood kadib wafdigii ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban 6 qodob. Waxaa halkaasi ka akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Habane.
Kulamo isdaba jooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen waxaa la isla gartay kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mid ah shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State Iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara in laga fogaado qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey wafdigii madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayey, waxaana su'aalahaasi ka mid ahaa. Aad u soo saarteen run ahaantii muddo 6 caanamaal ah ayaad ku sugnaydeen magaalada Boorama, dadkuna dareeno kala duwan bay qabaan oo ah xiisadda ka soo kordhay arrinta Saylac. Mas-uuliyiintii gobolka siyaasadda Somaliland ku matalaya baad tihiin, muxuu yahay mowqifkiina ku aadan ama mowqifka Somaliland ee aad matalayaasha ka tihiin arrinta dekedda Saylac ee doonista Itoobiya la xidhiidhaa, mowqifkeedu muxuu yahay? Su-aashaasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa arrinta Awdal State. Awdal State dadkani waxay tabanayaan saami qaybsi bay Somaliland ka tabanayaan, cadaalad darraa laga tirsanayaa. Kolkaa miyaynan xaq u lahayn wixii ay Somaliland ka waayeen inay haddii ay maamul ay samaystaan ay u baahan yihiin oo Awdal State ay horkacayso inay dadku shacabka iyo idinkoo hogaaminaya inaad ku kacdaan oo tallaabada aad ku taageertaan, maxaad ku diidan tihiin?
Aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Itoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma oggolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intoo lagala hadlo la idhaahdo dekedda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma oggolaanayso, laakiinse in deked la horumariyo oo deked labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekeda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekeda Saylac. In mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran, ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta. Laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor kaca loo baahan yahay. Qoodhiyo xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa Marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga adeer. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta ma galayso waxa la yidhahaa cid kale oo ka baxsan Qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo, laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa loo yahay.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Guddiga la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadista shilin Soomaaliga Somaliland ayaa soo saaray go'aamo, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laacdheere.
Guddidan oo ka duuleysa qiimaha ay leedahay isticmaalka iyo kor u qaadista adeegsiga shilinka Somaliland, shir ay maanta yeesheen waxay ka soo saareen go'aamo wax laga qabanayo sixir bararka Somaliland aafeeyey, islamarkaana kor lagu qaadayo adeegsiga qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana go'aamadii ay guddidan soo saareen warbaahinta iyo shacabka Somaliland ba la wadaagay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
Guddida xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka markay wadatashi ballaadhan la yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, waxay soo saartay go'aamadan. Waxaa la farayaa dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha bixiya adeegga kala duwan sida dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, shirkadaha korontada, goobaha caafimaadka iyo kuwa iibiya alaabta inay ku iibiyaan adeegooda iyo alaabta lacagta shilinka Somaliland. Laba, waxaa la farayaa dhammaan sariflayaasha, ganacsatada kala duwan iyo shirkadaha bixiya adeegga lacagaha la isugu diro ee telefoonnada iyo baananka iyo hay'adaha maaliyadda inay ku dhaqmaan heerka sarrifka maalinlaha ee Bangiga Somaliland soo saaro. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha la isugu diro telefoonnada iyo baananka leh nidaamyada elektarooniga ah sida walletka iyo Dahab Plus iyo Bos iyo Premier Wallet inay joojiyaan hab iyo hannaan kasta oo sahlaya in laysu diri karo wax lacag ah oo ka yar $100. Afar, waxaa la farayaa baananka gaarka loo leeyahay inay fududeeyaan maalgelinta ay bixiyaan si loo furfuro ganacsiga iyo shaqo abuurka. Shan, waxaa la farayaa dhammaan baananka gaarka loo leeyahay inay bulshada u furaan akown xisaabeedyo ku salaysan lacagta shilinka Somaliland, waxaana la dhaqan gelinayaa ugu dambeyn 25-ka Noofembar sanadka 2023-ka haddii Alla yidhaahdo. Lix, cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamada waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, go'aamadan ka soo baxay guddidan ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey uu hoosudhac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland, islamarkaana uu Somaliland aafeeyey sixir barar marba marka ka dambeysay isa soo tarayay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxgaradka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland ayaa taageeray in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada Puntland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Axmed Cabdilaahi.
Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Karkaar iyo waxgaradka magaalada Qardho ayaa taageeray doorashada qof iyo cod ee uu madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni uu ku baaqay. Nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa ku baaqay in nabadda la adkeeyo, isla markaana Puntland loo horseedin amni darro.
Waxaa la isku raacsan yahay, waxaa la isku raacay in la taageero mabda'ii ahaa doorasho qof iyo cod ah ee dalka ka curtay, inta dhiman oo hadda aan weli ku tallaabsanna aan ka rajaynayno inay ku soo biiraan insha Allahu.
Ha ku celinina ummadda baan qabaa kitaabkii hore oo la odhan jiray iyagunbaa wax ku hela. Nimcada Alla idin siiyey, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Nimcada haddaan lagu shukriyin waa duntaa. Waxaan leeyahay haddaynu 24 sano ku maalaynay waa badannahay oo xildhibaanada baan wax ku helaynaa. Maanta dadka ha loo daayo qof iyo cod.
Annagu haddaannu falanqaynay, fiirinnay, hareeraha oo dhan ka eegnay, waxaannu u aragnaa inuu yahay cadaaladda keliya ah ee Puntland ay wax ku qaybsan kardho oo lagu horumari karo oo laga soo shaqeeyey oo degmooyinkii Puntland oo iska dhan saddex degmo mooye intii kale nabad lagu soo dhammeeyey. Waxa dhimanina ay tahay xildhibaanada iyo madaxweyneha iyo ku-xigeenkiisa. Waxay nala habboonaatay oo aanu u aragnaa qofkii danaynaya siyaasadda Puntland ama hoggaaminta Puntland, dadka uu ka danaynayo inuu xakumo uu rabo, ha ka doonto codkooda Liibaani.
Baaq dheer u dirno gobollada Puntland, isimadayada sharafta leh, kuwii Baraf jooga iyo kuwa Mudug jooga iyo kuwa Sool jooga iyo kuwa Sanaag jooga iyo kuwa Nugaal ku shirsan, intaba inaanu baaq dheer u dirnoo nidhaahno bulshadiinnu waxay rabtaa qof iyo cod.
Waxaan ay ayidsan yihiin oo annaguna aan ku raacsannahay in hawsha qof iyo cod la socodsiiyo, taas oo dan u ah shacab badan oo haddeer weli aan ma taqaannaa golo deegaan lahayn, xubin lahayn, waxba lahayn. Sinaan iyo cadaalad baanu aragnaa.
Dalku meel dib looga celiyo ma joogo. Waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay oo ummadda xasuusinaya isimada dhaqanka oo hadda shirsan, dadka dib ha u celinina.
Isimada reer Isi waxaan leenahay, reer Puntland maanta waxay idinka rabaan hilkii shalay idiin galeen oo kale idinka rabaanin. Wixii ka jira maanta dhexdooda inaad saxdaanin, inaad dhexda u xirataaniin baan idinka codsanaynaa insha Allah garaadada.
Annagu dhaqan baanu nahay ku taagan tahay oo adashana aan ku taageeraynaa, inta aamusanna ay ka hadli doontaa in dadka loo daayo doorashadii uu soo maray oo qof iyo codka ah.
Waxaa moodaa in dadku tiih ku jiraan, tiihii reer binu Israa'iil ku dhacay oo kale in lagu jiraad moodaa. Waxaan ku talin lahaa marka dadka codkiisa ha la sii daayo.
33 degmo inta la saruuroo la diido, saddex degmo la yeeli maayo. Dadku ha u dareero diiwaangelinta, ha codeeyo, ha loo diyaar garoobo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo doorto ciddii Ilaahay u garto. Ciddii Ilaahay u garto, Ilaahay siiya, samadu ka bixiya xilka iyo awoodda iyo derajada Rabbigay ninku siiyaana noqonayo.
Waxaanuna leenahay oo diraynaa baaq ah cid kasta oo dalka u danaynaysa, hadday tahay mucaarad, hadday tahay dowladda, hadday tahay isimada shirsan, kulligood waxaanu ugu baaqaynaa bil calaykum fiiriya shacabka Puntland waxa uu rabo taageera.
Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Munaasabad lagu shaacinaya caleemasaarka Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Beel ka mid a kuwa Puntland degta ayaa maanta shaacisay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur. Munaasabadda shaacinta suldaankaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a golaha dhaqanka oo ay ugu horeeyaan nabadoonada, caaqilada, waxgaradka iyo bulshada, waxaana goobtaasi loogu duceeyey dardaarana loogaga hadlay isinka cusub ee beeshu ay caleemo saarayso.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa oo soo gudbinaynaa haddii aanu nahay beesha Gumasoor oo ka mid ah beelaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, una soo gudbinaynaa dhaqanka inuu ka mid noqdo Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi Axmed Nuur Maxamuud Oog, oo sidaa wada garanaysaanba uu ahaa aabihiis suldaankii beesha ee guud, muddo dhowr iyo 20 sana ah dhaqanka ka shaqaynayey, si weliba xushmad iyo wanaag iyo ixtiraam badan ku dhex lahaa bulshada iyo bahda uu la shaqaynayay guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Puntland iyo dhaqanka iyo isimada.
Waxaanu ku faraxsannahay oo la qaadanay beesha soo golo keentay oo shaacinaysa Suldaan Axmed Cabdulaahi Suldaan Axmed Nuur inaanu la raalli ka nahay oo la qaadanayno ayaanu sheegaynaa oo aad iyo aada ugu faraxsannahay. Runtii waa nin dhallinyaro ah, laakiin sida la sheegay waa nin aqoon-yahanah oo akhlaaqi ka muuqato. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ka soo jeedaa guri dhaqan sida la sheegay, wuxuu ka soo jeedaa reer la yaqaan oo caan ah, reer Oog. Waad garanaysaan oo waxa weeye Cali Cabdi Oog Oo Cali Qalalan loo yiqiin, waa ninkii maayarka ugu horreeyey degmada Garoowe 54-tii ilaa 60-kii buu ahaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Gurigaasuu ka soo jeedaa suldaanku. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu haddaanu nahay nabadoonnada gobolka Nugaal, wixii nagaga beegan oo aanu kalaankayaga ah ama kaalintayada ah waanu ka qaadanaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa 100%.
Maanta waa shaacintii weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo maalinta dambe oo caano shubkaagana inaannu ka soo qayb gallo haddii Alla idmo. Waxaan leenahay suldaan soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Qabiilada keentay oo shaacisay oo maantana hor keentayna waxaan odhanaynaa waa idinla qaadannay, waa idinla guddoonnay. Laga bilaabo maanta oo bishu 24 ay tahay, wuxuu noo yahay isin, wuxuu noo yahay isin Nugaaleed, wuxuu noo yahay isin Puntland, wuxuu noo yahay isin Soomaaliyeed. Sidaasaan idinla qaadannay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in xilka loo magacaabay oo aynu u wada doorannay in Ilaahay ku asturo.
Gabagabadii kulankaasi waxaa soo xiray Suldaan Axmed Suldaan Cabdulaahi oo ah isinka maanta halkan oo Garowe ah lagu shaaciyey inuu kusoo biiray duubabka dhaqanka ee Puntland.
Sidoo kale waxaan mahadcelin gooniya u jeedinayaa guddiga isku xilqaantay hawshan qurux badanna qabatay. Dhammaan way mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha maanta markhaatiga ka noqday munaasabaddan shaacinta ah. Waxaa lay saaray mas-uuliyad weyn. Waxaa Ilaahay weydiisanayaa inuu ii fududeeyo. Ka suldaan ahaan waxa layga filayo waa hoggaan toosan iyo inaan beesha suldaanka u ahay u cadaalad falo. Taana waa habkii aabbahay kusoo dhaqi jiray, anna tubtiisa ku taagnaanayaa insha Allah. Ka isin ahaan waxaa layga baahan yahay waa sabir, dulqaad, dhabar adeeg. Inta waxaa rajeynayaa inaan la imaan doono beelaha walaalaha iyo odwadaaganahay. Waxaan filayaa inaan wanaag iyo walaaltinimo oola dhaqanno.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray waddo lagu dayactiray. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray waddo la dayactiray oo ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo weliba guddoonka degmada Waaberi ayaa waxa uu xarigga ka jaray waddada Via Liberia amaba shaqaalaha ee degmada tan Waaberi, taasi oo dib u dayactir lagu sameeyey. Guddoomiyaha degmada Waaberi ayaa waxa uu horeyn ka warbixiyey waddada Via Liberia iyo weliba heerarka kala duwan ee ay soo martay dib u dayactirkeeda.
Runtii shacabka degmada Waaberi, anagoo ku hadlaya magacooda, guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa daatiin maamulkii gobolka Banaadir isgarab istaagga iyo mar walba saa nooga hilan tihiin si ay ugu qayb qaadanayno anagana dhismaha laamiyada. Intaas kadib waddadan, guddoomiye, saala socotayba waxaa waaye waxay gaar ahmiyad gaar ayay lahayd, waxay isku xirtaa laba waddo oo muhiim ah. Saa darteed mar walbo waan kaaga mahad celinaynaa mar kasto.
Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo la dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Waaberi ayaa waxa uu sheegay inay laamiyada ay u dhisayaan maamulka gobolka Banaadir ay ka ilaashadaan dad uu sheegay inay u qaataan laamiyada burus.
Waxaan rabnaa inaad ilaashatiin nadaafaddeeda, inaad ka ilaashatiin qolyaha buriska iyo baangadda iyo garweynta la dhacaayo ayagoo ku danaysanaayo inta jeexaanka tegaaya inaad gacanta ka qabatiin aa la rabaa. Maxaa yeelay idinkaa wax ka dhisateen, qaaraankii leedinka qaaday iyo canshuurtii dowladda hoose dadka ay ka qaaday iyo dalkaaga ku dhisa $1 markii laysu geeyey iyo jambarkii kaalmadii ganacsatada ayaa lagu hergeliyey. Marka waa iskaashi. Marka aan leenahay dalkaaga ku dhisa $1 oo aan leenahay gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan, waxaan rabnaa dadka inaan dareensiinno hanti ay wada leeyihiin inay noqoto waddadu.
Si ay u wada ilaashadaan. Sidaa darteed reer Waaberi waa ku mahadsantihiin dadaalkiinna. Ardada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaashaba intaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dalka waa dhisaynaa, daaficiinaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaad aragtay hadda waddadaani marshabiyeedigeeda, maxalka ama dukaanka ama baqaadhka ama maaragtay waxa ku yaalla saydaliyada iyo laamiga wax u dhexeeya ma laha. Sidaas ayuu waxay ku muujinaysaa qurux. Laakiin marka buushash lagu dhiso ama sandaqado lagu dhiso, way idinka fool xumaanaysaa. Taasna waxaan leeyahay ka ilaashada, yaan tartiib tartiib leedinku soo gelin. Qofka aad aragtiin inuu xoogaa ku soo durgayo waxaad leedihiin ka joog ayaad leedihiin. Taasna waxaan rabaa inaan dadweynahan u sheego. Intaas kadib, Waaberi waa weyn tahay. Maalin dhawood waxaa ogsoontihiin waddadii buundooyinka ka hoos marayso Ansaloti oo Via Moska in la dhagax dhigay. Waaberi Xamarjajab ay ka dhexaysaa, tan Waaberi ay khaas u tahay. Waxaan rabnaa marka waddada waddooyinka cadcad ee ka leexanaayo ee xaafadaha gelaya interlog in laga dhigo, iyadaasna in lays abaabulaan rabnaa. Waddo kasta waddada ka baxayso in interlog ka dhigtiin. Waaberi waxaa la yidhaahdaa xaafadaha xaafadaha ugu qaalisanay ka mid tahay. Waaberi waa deegaan ama degmo qadiimi ah. Waxaa laydinka rabaa inaad Hodan iska bareejaysiin oo Hodan la tartantiinaa laydinka rabaa. Anaa ogoo ilbax badanaa idinku jiro, dad ilbaxaa tiine, inaad cid walba ka hormari kartiin, laakiin waa inaad dadaashiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu hore u ballanqaaday in sanadkan gudihiisa ay daahfuri doonaan 21 waddo. Seecalitaatika SBC, Muqdisho.
Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.